Marka anigu weli indhaha ma saarin deriska, meesha loo marana ma garanayo. Marka markii la qabtay isagaa ila soo xidhiiray uu sheegay, waa la celiyey buu igu dhahay, Jabuuti baa laga
Ma nagu soo xirin karta, ma nagu soo xiri kartaa asaga adoo raaliya?
Walaal, wallaahi inankaas horaa ku dhahay.
Maya, xataa hadduu soo gelin, hadda aniga WhatsAppkayga aad message iisoo dirto, anaa lambarkayga intaan ku siiyo la hadli karaa asaga, weydiin karna balse wax u dhaceen.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Gudoomiye Idrisow, maxaa
Thank you.
Insha Allah.
kaleeto idin sheegi rabe, nin aan saaxiibo nahayna maxkamadoo maray oo maxkamadaa laga wacay oo weliba individuala laga wacay. Waqtigiisa maxkamadda looyarkiisa waxaa loo soo diray waraaqado oo waxay xareeyeen ninkan inaa mataqaanaa meesha loo soo bandhigayo, dadka loogu soo bandhigayay inuusan xaq u lahayn oo loo soo bandhigi karin, kiiskiisana inay tahay in la dhegeysto. Weliba waqti dheer maha, waa shalay, ma garat?
Haye, ku soco, information aa wadaa maxaa hal mar ku celi, hal mar si maaragtay codkaagan xoogaa hoos u yara jiraayo.
Okay. Shan.
Haye, ku soco.
Maxkamadda shalayoo balan ka lahaay, balantoo lahayna individual ahayd oo midii ugu dambeysay ahayd, master hearing ma ahayn. Weliba asagana dadkii maxaa waqti hore loo soo geliyey. Marka balantiiyuu tegey, balantii markuu tegey Zoom oo balantii ku maraayay, markuu balantii soo fadhiistay oo judge kale oo soo fadhiistay, looyaradiisa waxay ku dooday ninkan inaan la wadi karin oo meesha laga tarxiili karin oo wadanka deriska wadanka oo loo qaadayan oo Uganda ah oo lasoo bandhigayan inaan loo diri karin, kiiskiisana marka hore dacwadiisa in la qaado in la dhegeysto inay tahay aan waxaas loo soo bandhigi karin. Marka before intoos intay soo fadhiisan ka hor ee dirta marka dacwadaas, waraaqadahaas iyo dukumentiyadaas ee dirta, ee u dirtay judgekiisa ee u dirtay. Markii lasoo fadhiistana cadeemankii aa soo dirtay naguma filin oo judgeka ku dhahay. Waxay ku dhahday cadeemankii intaan ka badanna waa kuu soo diri lahay. Wuxuu ku dhahday waqtigana waa nagu yareysay oo waqti xunaa sheegteen. Dadka clientkana ahaayeen waxay tiri boqol iyo dhowr qofood ay gaarayaan oo aniga aa u ahay tiri judgeka aa u ah. Marka maxaa kaa marka waxaa la siiyey maxkamaddii waa loo baajiyey, dibaa loogu dhigay cadeemanka soo dhamaystiraa lagu dhaha. Micnaha marka waxaa u arkay wadankiisana sababta loogu celi karin, Ugandana sababta loogu qaadi karin in la dhahay soo dhamaystir, saas awgeedna maxkamadda loogu baajiyey.
Waa gartay, maasha Allah, waa update fiican weeyaan, waa mahadsan tahay 100%. Marka rajadiisa hadda sii wey ninkaas.
Marka Asiga rajadiisii marka maxkamadda maanta ilaa ay maantaba waa fiirinayni, marka looma soo gelin ba weli balanta looma soo gelin. Yar kaleeto asigana saaxiibana taariikh teedigii oo maxkamadda maray, maxkamadda oo soo fadhiistay, individual oo uu haystay 20 waxaa la siiyey 2024 kii waa lasoo siiyey weli 20 no 2025 kii January aa loo soo geliyey balantan oo maxkamadda Januaryda kaleeto 2026 aa loo soo geliyey balanta teeligeeda balanta loo soo geliyey. Balanta markii loo soo geliyey meesha balanta lasugu imaado lasoo fadhiistay. Marka maxaa jiro dadkan oo maarkin looyariinta qaar ee soo qabtaan dad oo cadaan ah oo ay raadiyaan oo maxaa jiro ee keenaan oo markhaati kuu noqonayo oo waxyaabaha oo mataqaana dhiba oo soo oo waxay dadkaas marka waxay daraaseeyaan wadankaaga wax ka jira markhaati ah oo looyarkiisa qabsaday oo u keenay oo lacag lagu siiyey. Marka midkiyaa la waayey, maadaama oo la waayey judgeka, marka ninkaas markii la waayo koo dhahay ballanta dibaa u dhigaynaa ilaa ninkaas laga helayo. Looyarkiisa intaas codsade dibaa loogu dhigay. Marka waxaa ku dhahay taariikh teedigeed January maalinta la baajiyey, maalinta ku xigto, maalinta kusoo xigtana maxaa taariikh 5na waxaa loo soo geliyey master hearingna dib loogu celiyey, ma garatay? Master hearingna dib loogu celiyey oo waxaa loogu celiyey oo hadda February 25 keeda loo celiyey.
Waa gartay, okay, good update.
Waxaa kaleeto jiro yar kaleeto asigana oo dadka hadda kuu sheegayo one time isku waqti isku xilliga ayaan isku waqtiyaa wada imaanay, 2022 yaa imaanay oo
Xagee joogaan walaalo dadkan?
Inta hadda kuu sheegayo Minnesota waay, Minnesota wada joogaan.
Okay.
Ayagana Minnesota wada degan yihiin. Yarkan kaleetana markaa asna waxaa lasoo siiyey balantii individualkoo lahay, meeshii uu tegey lama dhegeysaninba. 5 minute bismiya ah hadloo dhah wadankee lagu celinaa aa la dhaho wadankaas Uganda lagu geynaa ama wadankee lagu celaa ama inaad istarxiisho. Marka meeshaas meel aadi karaa ku noolaan karaa, amnigeyga safe maaha u dhahay, mana ku badbaadayo. Marka waqtigaa lagu siinaa lagu dhahay, maadaama hadalkaas oo dhahay haddaa kasoo tago dha maxkamaddaa kasoo baxayna maxaa loo soo geliyey mataqaanaa removal. Asna taariikh 28 kii oo maray maxkamadda, January 28 keedii oo maray.
Zoom ahaa miya isagan?
No, kaas maxkamadoo dhex tegey, maxkamadoo dhex jooga, Zoom ma ahayn.
Ah. Waa gartay, mahadsanid, mahadsanid.
You welcome.
Thank you, my brother. I appreciate that. I appreciate that. Qof ku xiga noogu soco.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta TPS Itoobiyaanka. Itoobiyaanka ma loo ogolaan inay TPS xareysan karaan kabacdi, laakiinse kuwii hore u haystay ee ka dhacday waxaa loo ansixiyey inay aan lala hadli karin, ay joogi karaan waddanka.
Xagee ka soo xawirisayna, walaalow?
Judge maanta ansixiyo dhaa Itoobiyaanka waddanka.
Oo waa la joojiyey, injunctionka waa la saaray, waa aragnay, waa wargeysyada soo qoray, laakiin tu cusub ma xareysan karaan. Macnaha xagee ka imaatay? Ma warkaasu la socday?
Because waaba la joojiyey TPS, lama xareysan karaa lahaye.
Okay, so kuwii Itoobiyaanka haystay ayaga.
Waxaa jiro prosecutor oo dowladda u shaqeeya oo kaasoo horjeedo. Inta kiiskaada la gaarinoo wuxuu xareynaa maxaa uu leeyahay ninkan wadankiisa wuu ku noolaan karaa, wadanka in laga tarxiilo waa waxyaabo badan oo beenoo kaa gudbinaa, ma garatay, judgeka u gudbinaa.
Yaa wayna?
Prosecutor oo dowladda u shaqeeya adiga kaasoo horjeedo.
Taas waa dee shaqadiisu ay sooma waxa asaga goolkiisa Asaga goolkiisa waxaa waaye inuu win gareeyo way goolkiisa.
Ha laakiin shaqadiis waaye. Laakiin shaqadiis waaye laakiin Inuu win gareeyo waa, laakiin warqadahaas wuxuu ku qancinaa judgeku, wuxuu ku qancinaa in kiiskaada la dhegeysaninbo oo removal lagu siiyo, ma garatay?
Ah.
Marka lawyerka qofkii waxaa fiican qof walba oo lawyer haysto inuu judgeka la xiriiro oo dhaho wax maa jiro emotional oo ninkan laga soo gudbiyey oo ninkaas oo dadkaas ay kusoo gudbiyeen, please haddii jiraanna waxaa u baahana inaad iisoo dirto. Kadib ee lawyerka uu fiiriyo waxyaabaha ku qoran dhan oo ninkan codsanayo.
Okay. Haye, noogu socda updateka walaalayaal.
Walaa, idinkoo raalliya, Barcelona raba inaan su-aal weydiiyo, igana raalli ahaada.
Ku soco.
Barcelona, walaa, waxaan ku odhay may maqle?
Ah, go ahead.
Laba inanoo walaalanahay baa TPS haysta. Marka waa dadkii ay ka dhaceen, dadkii imika dhowaan uu madaxweynuhu ka kansalay. Marka imika dib uma xeraysan karaan, toodaa u shaqaynaysa miyaad leedahay?
Ah, tooda u shaqeeyaan, saasaa maqlaan, laakiinse wax aa dartaan aa husfac usii huumaan.
Ayagu waxay ku jireen TPS Itoobiyaanka miya?
Ha, TPS Ethiopiaankay ahaayeen. Marka hadda markuu madaxweynuhu kansalayay way haysteen, laakiin de iyadoo dhacdayba aniga iigu wardambeysay. Marka wax dambe oo ka sheekeynaya maan arkinin.
Hadda cid walba oo TPS haysato Etoobiyaan ah, dowladda federaalka waxaa ka hor istaagay, judge ayaa ka hor istaagay in ay mataqaanaa ay target gareeyaan ama ay dhahaan expire bay noqotay oo xilligii loo qabto waa expire garoobay, waa la tarxiilayaa. Judge baa arrintaa ka hor istaagay. Marka maxkamadda administrationka hadduu appeal ka qaato waa goonideeda waaye, laakiin hadda waqti xaadirkan sharci uma laha inay maaragta dadkaas si temporary ah, of course, inay DHS ay qabato. Midda kale, DHS iyadayaaba hadda budget la'aan haysaba. Haye.
Ayagu walaal waxay ahaayeen saddex qof oo marka gabadh baa ku jirtay. Waxay ahaayeen weliba dadkii markii uu Biden joojiyey uu yiri xaggaa wax ka soo codsada. Marka gabadhii waaba la siiyey sharcigii, laakiin inamada TPS ay iska xaraysteen. Ka TPS tooda kale waa kan imikana inankan wax fiican ka sheegay.
That's a good news for the Ethiopians. February 13 ay dhacaysay tooda, iyaga waa la save gareeyey. Haiti waa la save gareeyey. Waxaa hadda miiska saaran oo laga cabsi qabaa inay dowladda Trump ay win gareeyaan midda Nepal iyo Honduras iyo Nicaragua inay ahayd aan malaynaya. Saddexdaas ayaa Trump inuu win gareeyo oo dadkaas ay dhahaan waa tarxiilaynaa laga yaabaa, because already maxkamaddii waxay la safan haysaa Trump administration. 17 waaye. Waxaa jiro national TPS advocate jiro oo aan kala qaadin TPS yadoo dhan oo iyaga u doodaana jiro maxkamadda geeyaan. Maaha inay dadka TPS ta ayaga loo yara qabsadaan shaqsi shaqsi, waxaas maaha. Mid waxaa jirto markay dowladda federaalka saan oo kale ee as a group u target garayso in Hay-adahan ay mataqaana ay maxkamad tagaan oo ay ka hor istaagaan dowladda federaalka inay dadkan ay tarxiisho ama ay dadkan ay dib u celiso.
Sheegaya oo shalay maxkamadda lahaa, lawyerkiisa wuxuu ku dooday ugu weyn maxaa waaye? Madaxweynaha waddankan, qofka judgeka u taha madaxweynaheena oo waddanka Maraykan aa leh waddanka safe maaha, ma garad? Marka ma wixii waa sheegtay, madaxweynihiina waa sheegay, marka caddeemo soo raacsiiyaa lagu dhahay. Marka dadka inta badan hadda ballaman kale marka inay lawyerkooda ay ku dhahaan, hadda wiilkan xataa lacagta kugu shaqeynaya ma kugu shaqeynaya lagu dhaha, maadaama shaqadan ku qabanaya waxaan ku waxayna lacag extra kaaga baahan. Marka dadka ballaman kale oo ballaman ka tegayaan oo hearingka leh, inay lawyerkooda oo asna ugu doodo inaan su-aashaas dhanba la hor weydiin karin qofkan ilaa kiiskiisa la dhegeystaa, kabacdi oo go'aan laga gaaraa. Sababtoo ah fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay qofka wuxuu xaq u leeyahay 4 3 hours and 30 minutes, 4 hours in la wareysto oo kiiskiisa oo socdaa oo la dhegeystaa oo lagala doodaa waay. Haddana 5 minute waayaba inaa hadashaa oo kiiskaaga dhan dhan ku yahay, ma garat?
Wow.
Marka before intoo kiiskaada la gaarin, maadaama hadda ballanti leedahay, lawyerkan inuu shaqadii kuu qabtay, inuu dadkan ballaman kale inay lawyerkooda ay u tagaan, ay ku daba kacaan, inuu waxaas in la qabanayo ay jiraan, sidaas marka loo qabtana ay sidaas.